Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Hirshabeelle waxa ay gaarsiisay agab caafimaad iyo daawo looga hortegayo cudurka coronavirus. Waryahayaga magaalada Jowhar, Liibaan Cabdulle Liibaan Laki, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaarsiisay agab caafimaad dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kala wareegay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qalabkan ayaa ka kooban agabyo kala duwan, daawo ka qayb qaadan karta sidii looga hortagi lahaa cudurka coronaviruska. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin, iyo wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Boolbool, ayaa ka warbixiyey.
Garoonka Jowhar ee magaalada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle kula wareegnay qalab protection caafimaad ah, taasoo inoo soo maray wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Qalabkaas ayaan halkan ku guddoonnay. Qalabkan wuxuu kala gaaray labada magaalo, magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne. Qalabka wuxuu intiisa badan ka kooban yahay qalab protection oo looga hortegayo cudurkan la yidhaahdo COVID-19-ka, si aysan bulshada uusan ugu faafin. Waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda federaalka sida ay markiiba inoo soo gaarsiisay. Annagoo la shaqaynayno wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafin ahaan waxaan aada ugu dadaalaynaa inaan bulshada wacyigelin ka siino cudurkan COVID-19-ka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan ina soo gaarsiinin oo halkiisa inooga nagayo. Dadaal badan aan ugu jirnaa. Waxaan rajaynaynaa bulshada inteeda kale iyaduna inay qalabka sida loogu talagalay u isticmaali doonaan, isla markaana ay goobaha la isugu yimaado, maadaama madaxweynuhu uu amray, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, in dadku xaafadahoodii ay joogaan, shaqadii dowladda ama shaqaalihii maamulkana la fasaxay, in dadku qalabkoodana ay isticmaalaan, isla markaana ay xaafadahooda joogaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii dadaalka ku bixiyey in wacyigelin ay ka sameeyaan cudurkan COVID-19-ka ah.
Waxaan joognaa airportka Maxamed Dheere Airport, kaasoo maanta aan, maxaa la yidhahdaa, ku guddoonay daawo ama qalab markaas nooga imaaday wasaaradda caafimaadka federaalka. Qalabkan oo markiisii hore dowladda kasoo gaaray ganacsata Shiinees ah oo runtii uu ugu deeqay dhammaan wadamada Africa. Daawadan ama qalabkan loo yaqaano PPE-ga amba personal protection equipment-ga ayaa dhammaan dowlad goboleedyada runtii loo wada qeybiyey. Maantana labadii state ee ugu dambeysay oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa runtii ay gaareen. Qalabkan ayaa wuxuu ka koobnaa 16 kartoon guud ahaan Hirshabeelle inta kasoo gaartay. Runtii waxaa Ilaah mahadiisa in isla maanta qeybtii gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, ay ku lahaayeen in la gaarsiiyey. Isla waqtigan aan joognana diyaaradda hawada ku jirto, tiam wasaaradda caafimaadka ka tirsan runtii ay ku sugayaan airportka si ay u guddoomaan agabkan loogu talagalay difaaca cudurkan in looga hortago COVID-19 loo yaqaano. Runtii waxaan u leenahay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, waa mahadsantihiin, si gaar ah ganacsataha Shiineeska ah oo runtii ugu deeqay agabkan caafimaadka ah oo markaas looga ah qalab runtii aada muhiim u ah, la-aantiisna aanan noo suurtagelaynin in aan shaqeyno, sababtoo ah annaga ayaa waxaa noogala baahanya marka hore in aan yacni isdifaacno si dadka kale aan u daaweyno ama markaas aan cudurkan uga yani ugula tacaalno. Runtii annagoo markaas iyo wasaaradda warfaafinta oo wada dhan, waxaan runtii maanta gacanteena kusoo dhacay, sidaad wada arkaysaan baa nagula soo wareegiyey agabkii iyo qalabkii aan ku lahaynay, yani haddii loo fiiriyo maamul goboleedyada, waana runtii sidii aan filaynay loo qeybiyey ayaanan, maxaa la yidhaahdaa, noo soo gaareen. Waa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, Jowhar.